Oo maanta ama baati qurxoon gabadha ay gataan, aniga qofka keliya ah inta uu isku xanaajiyo oo i dareemi karo waxay ahayd hooyadeyda, oo maanta intaa gafuurka tuuro, gafuurkayga aragto ee ka dhaawac ku noqonaya qalbigeeda, ee ii gadaysa wax kasta hooyadeyda ahayd. So marka, laakiin marka hooyadeyda dhibka dhan waxa waaye, hooyaday macaan waa dadka laabta maaragta aan waxba ku qaadi karinin, oo maxaa la dhahaa, hadalka siday u fakarayaan, sida haddii xitaa qalad ay u fasirtaan say u fasiranayaan exact, aan calool ku qaad lahayn, ee sida saxda ah wixii u sheega. Marka abo xariifna waxaa waaye dadka waxa waaye waxa sida saxda aan u sheegin, laakiin u sheega sida adiga aa rabto inaa ani saa raba inaa maqlo buu u hadlaaya. Manipulate ay dhahaan Englishka, wuu ku manipulate garaynaya waxa aniga aan rabo inaan maqlo iyo waxa ani aan rabo inaan arko basuu sameynaya, laakiin daacadka ma aha. Taasna waa number two, waa calaamadaha oo qof narcissistic ah ku ogaanaysid, ma fahante? So marka hooyaday macaan ani waxaa ahay, waxa aan galo iyo waxa aan gudo way og tahay. Dhibaatadana maskaxda in la iga qabsaday oo raab la isaaray. Dadkan hadda isqarxinaya ma ahan dad u dhashay inay isqarxiyaan. Waxa waaye waa dad maskaxda laga degay oo subax kasta maskaxdoodu tartiib tartiib loo xaday, oo maxaa la dhahaa, manipulating lagu sameeyey, oo laga dhaadhiciyey victim in la yahay, oo dhibanaha la yahay, oo qofka kaleeto uu dhibanaha geysanayo, oo maxaa la dhahaa, saa maxaa la dhahaa, qofkii uu asagii tartiib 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 ilaa heer uu gaaro waxyaabo oo qofkii qalbigiisa uusan ogeyn waxa ay tahay, laakiin asagii uu sameynayo. Anyway, taa ilaah iga cafiyo. Ilaahay baa qalbigayga daalacanaya. Ilaahay anigana ha isoo hanuuniyo, inta xaaladda ku jirtana Allah ha hanuuniyo. Anigana mike toosa wax kale iskuguma qaadan. Waxa iskugu qaadanaya waxay tahay in noloshaydii aan runta ka hadlo, oo maxaa la dhahaa, aanan been aanan iskaga kendhiginin. Malaa'ig malaa'ig ma ihi. Malaa'ig see ku noqon karaa? Malaa'ig ma ihi, mana ahayn, mana ahaan doono. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa cashir inay ii noqoto oo maxaa la dhahaa, lama filaan ah. Aniga keliyana maahan ee dad badan oo hadda waqti xaadirkan ku jiro waa dareemi karaa. Abaayo, haddaa xaaladan ku jirtid noloshaada, waxaa waaye samayso caawimaad, raadso. Waxaa samaysaa, ha sugin inta xaaladeydoo kale soo gaartid. Anigii way igu dhacday, wax lagama qaban karo, waxba kama qaban karo. Keliya waxaa samayn karaa inaad tuso nafteyda, tuso hooyaday macaan, tuso inaan kasoo kabsan karo, inaan raaligelin badan bixiyo, in la iga arko, maxaa la dhahaa, inaan aniga soo quus qaatay, aan joojiyo waxaan oo dhibaatada nafteyda aan ka daayo, ehelkayga, dadkayga i jecel. Hadda haddaan waasho, hooyadeyda basa xaarka iga dhaqanayso, nin ma iga dhaqanayo. Wallaahi bilaahi, wuu baxayaa, naag wuu guursanayaa. Anoona waala nin buu nin kaa tagaya oo naag kaa guursanaya. Adigoo waalto xaar dhaqanaysa, makulata inuu xaarka kaa dhaqayo? Never, never. Wallahi bilaahi, wallaahi oo bilahi, haddaa maskaxdaada yar adi aa ilowdo, meeqaa igu daawanaysin? 1000 qof aa igu joogtiin. Haddee maskaxdaada adiga dhibaato kusoo gaarto, qofka keliya oo ku rabo waa hooyada. Qofka keliya oo naxariis ku siinayo waa waalidkaaga. Inaa astakfiruleynta badiyo go'aanaa qaatay, inaa nafteyda cadaabo, inaa qasbo, inaa wanaagga faro, inaa maxaa la dhahaa, hooyadeyda mar walbeeta qalbigeeda dhaawaca ka ilaaliyo, inaa hadday saxan tahayna dhaho hooy waa saxan tahay, hadday qaldan tahayna dhaho hooy waa saxan tahay. Maxaa la dhahaa, dembigii aa shalay galay mid weyn waaye. Waayo Ilaahay wuxuu dhahay jannada hooyada lugaheeday taallaa. Aniga marka waxaa waaye ilmahayga u danaynaya, laakiin ilmahayga waxaa iga muhiimsanaa hooyadii aniga i dhashay oo aa kasoo farcamay, oo ilmahaygana ay kasii farcameen. Taasaa muhiimadda ahayd. Ma samaynin. Waxaa waaye Way igu dhacday inaa isla saxana u maleynaya, laakiin ma saxnayn. Laakiin qof bini aadana dambe ma ka yeelayo aniga. Marka xalan waxaan dhahay waa ka baxayaa lifeka badan, waa iska dhaafaa, waqtiga badan buu cunayaa. Taa go'aana qaatay, laakiin haddana waxaan ogahay wixii shalay aan meelahan ka sheegay oo ahaa inaan caasi waalidiin ahay, inaan aniga caasi waalidiinnimada ahayn wax ani aan raali ka ahay oo aan jeclaa inaan noqdo mana ahayn waxa waaye. Laakiin marba haddaan la nooshay qof oo narcissistic ah, adiga dhan qalbigaaga halhalaa loo xadayaa, second secondaa loo xadayaa, adi isma ogid, ma dareemaysid. Soo marka waxaa u malaysaa in waxaa lagu dhahayaa, tusaale camal, waxaa lagu dhahayaa cunugaaga adi aa dhashay baa waxaa lagu leeyahay, wuxuu yidhi haya, muxuu ku yidhi? Hooyo, aniga adduunka waxaa ugu faraxsanaa hooyaday iyo aabbahay inaysan weligood kala tegin. Soo marka adi maxaa dareemaya? Adiga maalinkaas waxaa lagu leeyahay cunug wuxuu yidhi, haa, wiilkaaga maskiinka hee, wuxuu yidhi adduunka hebel daagiska markuu dhigto aabihiis uma imaado, aniga laakiin aabbahay baa ii yimaado, aabbahay baa kankane, wax. Marka adiga mar walbeeto oo adigii haddaa aabba la-aan soo kortay, cuqdad kugu ah oo maxaa la dhahaa adi is leedahay, ilmahaaga aabba la-aan yay korin, adi maxaa la dhahaa, waxaan ha sameyn, waxaan ha sameyn, waxaan ha sameyn, waxaan samee, ilmahaaga aabba la-aan yaysa korin, ilmahaaga kan kan. Soo marka waxyaabo adi oo maxaa la dhahaa adiga aada ogeyn baa lagugu sameynaya maskixiyan, adiga dagaala lagulula jiro. Laakiin waxaasoo dhan Ilaahay haddaa adi daacad tahay oo qalbigaaga nadiif yahay oo maxaa la dhahaa brainwash, haa, brainwash haddaa lagugu sameeyo, Ilaahaa joogo. Ilaahay subxaana watacaala aayadda aayad kursiga maaragtay inta u dambeyso, Ilaahay maaragtay inta yaroo ugu dambeyso wuxuu dhahayaa ma Ilaahay ma kaa gamaayo, ma fahanta? Hal mar xitaa hurdo ma ka imaado, second ma gamaayo, because wax kasta wuu u jeedaa, wax kasta. Nolosha waa iska imtixaan. Ninkaa lagugu imtixaama, naagtaa lagugu imtixaama, ilmaha lagugu imtixaama, xoolaha lagugu imtixaama, caqligaa lagugu imtixaama, maxaa la dhahaa, caafimaadkaa lagugu imtixaama, wax kasta baa lagugu imtixaama. So marka haddii maxaa la dhahaa adigii lagu imtixaamayo, laakiin adigii aad qalbigaaga nadiif tahay oo maskiin tahay, xitaa wax kastoo samaysid waalidkaaga asi kas xitaa haddaa caasi waalidiin ku tahay, waalidkaaga Ilaahay kama dhaadhicina inaa caasi waalidiin tahay. Sababtoo ah aniga inaa afkayga hooyo ku taago, still hooyo way jecesha. Waxay leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa ku jecel kuna jeclaan doono, weligeyna ku jeclaa, anaad jirkayga tahay, anaad number one ii tahay. Haddaad soo waalatana anaa ku xanaanaysanayo, haddaad caafimaad qabta anaa ku xanaanaysanayo, haddaad sinaba iigama hartid, sinaba anaa ku dhalay, anigaa iga mid tahay, anoo iscaayay ila mid tahay, anoo wax kas dhahay ila mid tahay. So marka that means Ilaahay awoodiisa waaye, awoodiisa waaye. Sababtoo ah adiga qalbigaaga waxa waaye daciifaa tahay, maskiinaa tahay. Maskaxda haddii lagaa xado, Ilaahay wuu u jeedaa inaysan adi kaa imaanin. Hadday ani iga imaan lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan jaamacada ka bax iska dhaaf, baabuur Ilaahay sharci ii fududeey iska dhaaf, noloshuu Ilaahay igu ciriirin lahay, because qof Ilaahay waalidkiisa ku caasiyey oo maxaa la dhahaa jannadii lugaha Ilaahay markuu aayadiisa Qur-aanka ku dhahay aniga iyo caabud, muxuu ku daray haddana labadaada waalid. Haddii maanta aniga daacad ay iga ahaan lahayd oo maxaa la dhahaa aniga ani iga soo go'i lahayd caasinimada, Ilaahay adduunku igu cadaabi lahaa, intaa aakhira la gaarin noloshaan ka dhici lahaa, nolosha maaragta baa la igu ciriirin lahaa, cuqubaa Ilaahay itusi lahaa, ma ooyeen, ma naxeen, jixin jixyar ma sameeyeen, baddaas baan geli lahaa. So marka waxaa waaye waxaa la itusi lahaa caasi waalidiinka waxa Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheego oo uu ku sameeyo oo life baa Ilaahay itusi lahaa. Laakiin maxaa la dhahaa, hadda ani ilmahaygii hooyadeyda iila joogaan. Haddii maxaa la dhahaa ani daacad iga tahay oo run ay iga tahay ee hooyadii aqoon ii lahaan lahayd, maanta ilmahayga xabadka may saaran lahayd?
Never ma saarateen. So marka haddiidan ani waxaa iga falantaa inaan mar walbayto hooyadeyda ka shaqeeyo wanaageeda, wax walbayto inaan mar walbayto aniga aan mar dambeyto hadal kasta ay tiraahdo inaa aamino. Horta markeeda horeeto anigaa i dhalay, hooyaday baa i dhashay, number one hooyaday baa i dhashay. Haddii maanta ay tiraahdo ninkaana kasoo tag, waa inaan ka tagaa. Hadday i tiraahdo la joog, waa inaan la joogaa. Halkaabayba ahaydba inaan ku dhameeya hadalka. Intaa bas baaba garan waaya. Hal maraan gartay, waana la igu furay. Hal maraa iri hooyadayda ay dhashay, iyadaana maxaa la dhahaa, aan habeenna rabaa, maalinna rabaa, hadda soo bax hadday tiraahdo waa baxa. Waxaa la igu yiri diintu saa ma qabto. Maa wallaahi bilaahi diintu ma qabtaa la igu yiri. Maxaa la dhahaa inaysan diintu qabinin. Nacnacadaas waa joojin weyse. Furiin qaado afkaa la iiga geliye, ma fahante? Marka waxa waaye soo marka dhib ma lahan. Furiinka marmar uu nasteexa yahay, marmar wuxuu yahay janno. Marka haddii la isfahmi waayo, marbay waxay tahay janno. Wax kalena ma rabo, please, Ilaahan kugu dhaarshe, noloshayda inaan hore u socdaan rabaa. Adoo lug kuu laabantahay, walaal macaan, wax kastaan kaa dhigay. TikTok baa imaaday, sheekadii oo dhan baan soo fashilay, maagtuusa isku qaatay, adig kugu qaatay, waxba ma cafin, balaayo lugtaan wax ku walaaqay, maxaa la dhahaa, waxba ma qarinin. Wallaahi bilaasaa waa ka fiicnaa, laakiin waa igu kaliftay. Ilaahu haddaan jeclaa curyaan iga dhig, laakiin waa igu kaliftay. Dheriga waxaa la yiri kuleylka dabkaa ka keena. Please, Ilaahan kugu dhaarshe, imana jeclid, imana soo jeclaan, weligaana ima jeclaanin. Ee Ilaahay haddaad taqaano, dadka iisoo didiraysid oo beenta aa u sheegaysid iga daa. Noloshaada dad walaalaa baa nahay, ilmaana isku dhalnay, waa isku soo dhaxnay, waa isku soo ceeb asturnay. Ilaahan kugu dhaarshe, Ilaahay baan kugu dhaarshe oo kugu ehedbinaa, walaalow macaanow, meel kasta live kastoo soo gala waa daawataa, waayo live kasta waxaan ka sheegay dadka waa u sheegtaa. Ilaahan kugu dhaarshiyey, ammaanka ammaan ku dhalo iigu dadaal. Ilaahay dartiis baan kugu codsanaa. Gabar iga fiican, iga wanaagsan hadday rabto naasiisa kale ha ahaato, aad isfahantaan. Walaalow macaanow, Ilaahay ha kuu sahlo. Anigana horteyda hor kheyr qaba Allaha dhigo, adigana hor kheyr qaba Allaha kuu dhigo. Aniga waxaa ogaaday ani inaada rabinin inaan move on sameeyo, adigana aa move on samaysay. Soo marka Ilaahay baan kugu dhaariyey, walaal macaan, noloshaada waaba dhaqaaqday, hore usii dhaqaaq. Waan ku baryaa, inabadgeli. Qof bini aadana oo Ilaahay uuntay oo maxaa la dhahaa dambana ha iisoo dirsan, beenna ha sheegin, wax walba war wax ma sheegayo. Aniga qalbigayga waayo waxa maxaa la dhahaa wax aaminayo ama aaminaynin. Qof war block waa saaray, laakiin ummad baa maalin mid mid baa halhal iigu imaanaya, been buu usoo sheegaya, malaa'ig baa iska soo dhigaysaa. Malaa'ig, malaa'ig ma tihid, anna malaa'ig ma ahayn, ma fahantay? Waa carabi ilka isku dhega 24 saac, anigu adigu waa isku dhegdhegi jir. Hal habeen waxa waaye sanadadii dambeeto, hal habeen si waxaa saxa, walaalow, kuma ana wada saacan, habeen iyo maalin isku dhegdhegayna. Ee inabadgeli. Balaayaad i bartay, TikTok baa i bartay, halkan baa i keentay. Maxaa la dhahaa, wax laga faa'iidayo oo aan ka ahayn, maxaa la dhahaa, inaa maantoo dhan rigoorgareeyo. Kuwa xitaa sax iyo haye iyo haye xitaa hadday rabaan qolbay iga soo furanayaan, hadalkaygii bay sidii xadiis camal inta u xifdiyaan bay waxay ileeyihiin, waa waray, assalaamu calaykum, naagtii waalnayd haye, naagtii caasiga ahayd haye. Waa waxa anigu kuu cadinaya, waa waxa anigu sheegaya habeen iyo maalin.
Qur-aan camal, aayado qur-aan oo la yiraahday subaca soo diyaariya camal, balankaasi saa u horsanayaan. Maxaa tiri? Waxay tiri caasi baan soo ahaan jira. Haye, ku soco heblaayo, adna maxaad ka xasuusataa? Waxay tiri waxaan ka xasuustaa inay tiri ninkii saddex dalaaqo igu furay oo guriga isla dhex joogna. Haye, naamida kale maxaad adna ka xasuusataa? Warka kusii dar. Ma subacii camal baa aayad aayad baa loo qaadanaya. Balaayaa ka dhacday, hoogii ba baa i haystaa, roogii ba nacalaa shaydaa ku yaale. War kaaliga Galmudug ii celiya, meeshaa kaali ii celiya, meeshaan iga wada ma nooli. Meeshaa waxaa ka dhacaysa, maxaa la dhahaa, sagaal qof oo subcinaysa camal dega xabadii subca si qalada u qaadatana oo tirahda gabadha maskiinta iska daaya, waa la tuuraya, baf waf dhulkay ku dhacda. Midda kale aad kusoo xigsanaysa waxay isleedahay talow meesha waa la iskugu soo aruuray, wax yaroo oo tubaraaca samee yaa meesha lagaa tuurin. Haye, nacamleeya iska noqonaysa, dan baa u nacamleynaysa. Wallaahi bilaahi, war anigu meesha TikTok laleeyahay waa ku yaabay, wallaahi bilahi waan ku yaabay. Maxaa la dhahaa, awal anoo hoogiyo ba i haystay oo noloshiiba meesha isdhahay jaamacad baa hadda soo dhamaysa, noloshii hadda kuu kufto kuu kala kacday ila kuftay haddana oo haddana sheegaya dhan bay igu karbaashaysaa, bash nash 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 nash. War waa yaaba wallaahi, waxaa iraaday Allahu akbar. Naa bal ii waran, waxaa idhi adduunyay masaan baa tahay, adduunyay masaan baa tahay. Naa waxa waaye, wallaahi billahi, wallaahi billahi, waa sheeko waalan waaye. Maxaa la lahaa, mid baa haddana soo qabsatay, ciil ba ii qabtay. Waxay tiri hal saac baan meesha haystay, tiri way isoo qaban weyse, dadkii kalena way soo qabatay. Allah waaye, wallahi billah waa daalanaya, wallahi oo billah oo tala igu qoslisa taas. Hal saac baa qoslaya. Waxaan idhaahday balaayaa ka dhacday, haddaa xitaa ummaddii ku dhageysatay xitaa ciil bay kuu qaadeen. War anigu shalay markaa dadka soo qabanayay hoosaan kasoo bilaabaya, dadka say usoo kala horreeyeen. Waxa waaye balaaya cadaalad ma meeshaan cadaalad laga yaqaanaa. Waxay tiri saa ubax ugu wada isoo qaban weyde. Waa saqajaamad xun bay tiri oo caasi waalidiinad ah. Markaas keliya inta ay igu caynayso wax kale maaha, waa maxaa ii soo qaban weyde, maxaan soo qabtaa? Haye waaye, hadda kulligiin idinma soo qaban, ma life baa iga soo furanaysiin? War walaalayaalo, waxaad doontaan sameeya. Life aa tiriya 100 lifena iga soo kala furta kow dhah. Wax allaala waxaad doontaan sameeya. Iga qosliseen abwaanada, walaale macaane, walaale igu qosliyeen kuwan, wallaahi bilaah.
Raaqiyo, waa ku salaamay.
Waa ku salaam, ii waran.
Waan fiicanahay, alxamdulilah. Aad baan u qoslayay intaan daawanayay hadalkaaga inta dambe.
Hay.
Hadda anigu qol baan kaa soo furay, cabaar baan meesha saarnay. Wallaahi billahi waa qosle.
Alla ma
Yaa.
yaa.
Maxaa ii soo qaban weydaba haddii qol la iskaga furanayo? Wallaahi waa crazy waaye.
Iga tago, ay dambaajisa, wallaahi bilaah, wallaahi ma nooli yaa walaale macaan.
Abaayo, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay hadalkaaga oo dhan intaa leefa ku jirto waan dhegeysanayay.
Ayaa baya.
Qof aad iyo aad u caqli badan, u xikmad badan, u aragti dheer baa tahay, ma fahantay?
Sax waaya baya.
Laakiin adduunkan waxa waaye jaranjaraha maalinba mid baa kuu sidbanaysa oo la yaab ma leh.
Waa run.
Wayka jaranjartu markay kuu sidbato tan dambaa ku istaagaysaa. Haddana waad ku istaagtay, waa taagan tahay, gabar yar oo caqli badan, very brave ah, wax baratay, maasha Allah tabaaraka Allah baa tahay. Jaranjarta kuu sidbatona waad istaagtay abaaya, halkaas ka hay, waan kuu hambalyeynayaa. Markay kuu sidbato tan dambaa ku istaagaysaa. Ma fahantay?
Haa, qof baa codka iga soo dambeeyay cishmana abaay.
Marka abaay macant, waan kuu hambalyeynayaa haddi, waan kuu hambalyeynayaa. Keep going inaadan ahayn caasi waalideyn. Qof walba caqlila waa u joogaa. Qof walba waxa waaye markay xoogaa noloshu ka jajabto ama gabadhu say rabto ee weydo, waxa waaye xoogaa khaladaad badan baa kaa dhacaya oo wax walba ma aragtay ciil baa kuu geynaya iyo ma aragtay jaaniskaa rabtay oo aadan helin. Inaadan caasi waalideyn ahayn waa loo joodaa.
Gabar yar wax baratay oo aragti dheer, hadalkaaga iyo maaragta caqligaaga iyo maskaxaada qof walba caqli leh uu u joodaa ama waxgarada. Marka waxaan ku leeyahay, baay macaanta, keep going, marna dib ha u laaban, ha shallaayin. Nolosha waxa waaye waa maalin walba waxay kuu soo maraysaa, ma aragtay, weji hor leh.
Haya abaayo.
Maalin ku hagaagaysaa, maalin adiga hadda bal wiiga waxaad fiirisaa toddobada beri oo wiiga ku jirta, maalinba waa si, maalin waad faraxsan tahay, maalin waa murugaysan tahay, maalin waxaa rabtaa weyne, maalin waxaa rabtaa hele. Noloshuna waa saas oo waa mar walba guusheena usii ambaqaadaynaa, ma fahamteed?
Haye.
Marka marna gadaal ha u laaban, waa kugu faraxsanahay, waa ku support garaynaynaa.
Maya abaayo.
Anigu runtii ma ihi dadka live-ka galana, ma ihi dadka live-afka qabsadana ma ihi, laakiin markaan aan qofka aan wixiisa u riyaaqo ama aan jeclahay inaan dhegeysto baan dhegeystaa ama live-kiisa qabsadaa. Marka waxaan ku leeyahay horey u soco baay maanta, we love you.
Macaanta, haya abaayo macaanta.
Aye baay maanta.
Haya abaayo macaanta, thank you abaayo.
Sidoo kale.
Hinda wacanay, soo dhawow, dhammaan soo dhawaada, Malafa soo dhawow, Hana soo dhawow, kulli soo dhawow, Sacdi soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Waa dhownahay.
Raaqiya abaayo.
Dhammaan inta isugaysana walaalayaalo macaano.
Haa, qolaa kaasoo furi rabnay, hoosaa lagu dhageysatay.
Daalana wallahi.
Ruqiya, soo dhawow ima dhihin aniga, bas qolaa kaas furana.
Ama nooli wallahi. Sidaa loo walaashay macaan boqoradii la dhalatay.
Raaqiyo abaayo maxaan too ku salaamay. Dhammaantiin horta waa idin salaamay. Raaqiyo, walaahi maalin waxaan arkaa, mataqaanaa, video yaraan daawanaa hooyo Soomaaliyeed oo dalkii joogto oo buro ka soo baxday oo ilmo yaroo xanuunsan haysato oo opportunity-ga anaga haysan Ilaahayna sii haysan, ma fahanti?
Alxamdulilah, alxamdulilah bay.
So haa, alxamdulilah. Walaahi abaayo, hal wax isxaan ay sameey adduunka horta qof imtixaan marin muslimaba ahanaa la dhahaa mogti test nebiyaashana imtixaan ka soo maray, soo mogid?
Waa run abaayo.
Marka abaayo, hooyada ka duceyso.
Ballan waay abaayo.
Guriga markaa ka bixaysa salaadaada dukatin, istiqfaar akhriso, Albaqra akhriso, fasaxna holiday qaado. Adduunka opportunityga haysato Ilaahay intaas ku siiba, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Hooyo strong aad tahayna, wallahi been ku sheegaanay, ma fahantay?
Alxamdulilah.
Marka horuu soco abaayo macaanto, Ilaahay lixdii lixaad ku siiyo, quraxaas ku siiyo, gym uma baahnid, waa aragta naag ilmo dhash xataa laguma maleeyo.
Alxamdulilah abaayo, iyo abaayo.
Anigu waa maseersanaya oon gymka hadda u socdaa.
Iyo abaayo macaan. Iyo abaayo macaan. Haye. Ah, hey, muudkaa wada gasheen hadda.
Raaqiyay.
Hey abaayo.
Yaro cuntaa isku gurayaaye. Anuu ereyada aan xalay ilaa shalay maqlay ma kuu sheegaa? Mid ka mid a inantana imika tiri iyaduna.
Hey abaayo.
Mid walba oo kasoo qabsataa waxay tiri: "Anigu uma baahni inaad adigu gym tagtid ood sexy iska soo dhigtid ood isi soo dhalaalisid. Nin cusub haddaad raadsanaysid waad janaqsantaa, waad qurux badantaa, weliba adiga dhuuban." Waa ereyada her maray ee maad aragtay shalay ilaa darad lagu muusanaa wayo na inanta yar, maasha Allah dhahana yaadha.
Bisinka u qabta dhe, bisinka u qabta, maasha Allah.
Allah, maasha Allah.
Thank you walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Gabar yaroo aad u qurux badan waaye, gabar yaroo aad u qurux badan oo waxa waaye wax baratay oo waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, ninkii helay oo calfan waaye bay u taalaa, ma fahanti? Maxaa soo Faarax afka soo kala haya hadda?
Dhib male, dhib male. Aniga xitaa waxaa laga yaabaa inaan ummad ahayn. Dhib malaan, dhib malaan. Waxa waa ka soconaynaa insha Allah, horaa loo soconaa.
May, waa saas, horaa loo soconayaa baa, maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa aniga xitaa inaa isla saxnaa oo qaldanaa, you never know. Waxa waaye wax kasta waxa waaye muhiimadda inaa aniga hadda hooyaday bas iyo ilmahayga iyo aniga naf isgeliyo iyo waxa waaye halka aan ku
Nolosha halkaa uga sii ambaqaadid. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wacalaykum asalaam, soo dhowow Sacdii Nuur.
Waan dhawahay, maasha Allah. Waa ku salaam walaashay Raaqiya iyo dhammaan abaayaal meesha saaran. Maasha Allah, ani walaahi bilaahi waxa aan ku dhaho ma aqaan, ma fahantay? Waxaa rabaa bas inaan ku dhiirigeliyo. Sida gabdhaha iga horeeyeen ay dhaheen, adduunyada imtixaan waa la marayaa. Maxaa la dhahaa, because anaga dhanaa bini aadan u ah, wax si walba marmarka qaarkood laisku adkeeyo ama dadka qaarkood ay kaaga dhigaan inaad keligaa tahay qofka xanuunka dareemaysid, inaa grief aa martid, xaaladaha nolosha adag ah kasoo baxday, waxyaabahaas oo dhan waxay qaadanaysaa qofka biniaadamka waqtiga ku qaadanaya inuu bogsoodo, ma fahantay?
Waa run.
Waqtiga ku qaadanaya. Marka ha isla yaabin, Ha maaragtay, ha u qaadan in adiga keligaa tahay. Keligaa ma tihid, abaayo. Gabdho badan ani waxaan aaminsanahay, behind albaabada gadaashiisa, markii ay albaabka guriga soo xirtaan, ooyo mar weliba sidaadoo kale, yacni xaaladaha maraysid maro ka badan weliba maro. Marka horta kowtaasaa rabaa inaan ku dhaho, keligaa ma tihid. Maasha Allah, Ilaahay quruxuu ku siiyey, karti, aqoon, wax welibo. Waxaa u baahan tahay bas inaa miyaaradda isku fiirisid, ma fahantay? Anaad war aniga gabadha anaa nahayaa, soo maahan? Wallaahi bilaahi tallaahi, maasha Allah baay macaanto, Ilaahay caruurtana ha kuula koriyo. Maxaa la dhahaa, marna ha ka shalaayin, marna ha ka shalaayin waxyaabihii adig kugu soo dhacay iyo inaa maaragtay. Of course waa dareemi karaa, naftaada ma dareemeynin marka ka hadlaysay. Marna ha shalaayin because waxaan aaminsanahay adiga
Haye abaayo.
Waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, qisadaada aad soo gudbisay inaa caawinaysid at the same time gabdho kale oo xaaladahaadoo kale ku jiro, because mar waliba gabar xaaladeeda yani meeshay maaragtay ka damqanaysa ama xanuunka ay dareemaysa ka hadlayso, waxay caawinaysaa gabar kale. Aan taasaan aaminsanahay. Marka hore u soco abaayo, waa guuleysanaysaa insha Allah. Haddana waa guusha gacantaadii ku jirtaa guusha.
Haye.
Guusha because waxa waa inaad fahantid wixii kugu soo dhacay iyo shaqsigaas, yacni maaragtay ficilada uu suubinayay waxay ka ahaayeen iyo inaad fahantid, taasaa guusha ah. Wax kale ma ku dhina baayo. Marka insha Allah waa ku duceynayaa.
Waxaa sameynaya.
Maya, shalay Sacdiyo adaa ku waa dhamaystirina Sacdiyo.
Raaqiya maanka nurushay Malabay isug inaabto wax yar.
Haboon, ha haye, haboon.
Iga dhacaaye.
Haye baay.
Raaqiya maanka nurushay, hadday quruxi wacan tahay amay qiimo leedahay.
Waa waa.
Dilkan ku dharatee garankii hablaha iyo runtii qalanjo waa adi. Allow yaa khilaafiyo kaila shaqa xarugo ubadaadu qaadaa qaydugu xambartaa qoyskiisa noqotaa qada aad karisaa nolol qaylo wac weligaaba kugu qabaa raqiyay weligaaba kugu qabaa. Inaabti dameer malab la saaray buu kaasi noqday kowdhe. We love you baan kuleeyahay, qurux badane. Arrinta hirgashayna hadda habrii burburnaayoo dhan jiim baad wada dirtay iyo inay cuntada iska yareeyaan ay talaagada madaxa kala baxaan. Intaasaa hirgashay. Raallaha gabadhaa ka boobay ka soco.
Hadda waxay leedahay naagaha qolalka kaa soo furfuranayo waa kuwii aan jiimka ka wahsada maa leedahay, kuwii jiimka aaday waa
Talaagadood madaxa uga saartay, talaagadood madaxa uga saartay. Waxay tirahdeen taniba hadday hadashay adigu xaggeed joogtaa?
Hal ma dhihi karaa ani dumarka oo dumarnimo ma ahan. Waxay rabaa fariin intaa inta ugu dira haddaa ii ogolaatiin. Dumarnimo ma ahan iyo bini aadanimo ma ahan inaad ku digatid gabar walaasha xaalad adiga nolosha ay marayso, because adiga gabadha kula dhalataa beri mari karto, walaasha ilmadeertaa mari karto, qofa gabadha adiga aa dhashaa mustaqbalka inay marto xanuun marto iyo dhibaato martaa laga yaabaa. So gabdhaha Soomaaliyeed waa u diraaya, gabar Soomaaliyeed waxaa ku noqonaysaa ama dumar waxaa ku noqonaya inaad garab istaagtid gabar kale walaasha xaaladda ay ku jirto, aadan jaaji karaynin, because ma ogtid xaaladda saxda eh, because waxaan aaminsanahay ani 100% nolol maalmeedka aa ku nooshahay qofna kama warqabto, ma fahantay? Adiga keliya og. Marka ma wanaagsana in laisjaaj gareeyo, ma wanaagsana in qof lagu digto, ma wanaagsana in lagu soo qaad qaato maanta oo dhan oo wixii dhan lagugu soo celceliyo, sida cajaladoo kale lagugu soo celceliyo, ma wanaagsano. Marka ani waxaa leeyahay isku noqda dumarka kugu mashquulayo, ay idink isku noqda, bal isweydiiya, dumar maa tihiin? Maxaa tihiin? Intee ka tirsan tihiin?
Maya, ha isku noqonin ilma adeerayaalo macaanayaalo.
Faraha ka qaada gabadha.
Hadalkaygu quraan maahayna, qur'aanka barta ku subciya Ilaahay.
Aad iyo aad.
Aakhirkiisa ku liibaanaysaan, anugu anaa iskarbaashay.
Maya walaahi, Raaqiyo, saaka kuwa waxaa arkayay soo qaada sheegaysay qolalka soo furtay. Marka anaga aan ka hadlayna shal waa xasuustaa aa dhehayna saddex gabdhood aa ahayn, aa dhehayna narsistiga calaamadaha anuu leeyahay, maadaama wixii aan soo aragnay aa naqaanay. Marka kuwaas waxaa leeyahay waa qoyan qoyan waaye. Naag naag nacman haddaa aragto ayada narsistig ah. Hadda ayada nin ay caynays, gabar ay caynaysaa. Haddaa aragto naag naag cayneedo oo ka xun, ayadaa number one naagaha narsistig ah. Nimanka narsistigna waxaa lagu ogaadaa, fiiriya, nimanku oo jecel yahay naag adduunka u neceb yahay.
Hala dhalato, ha dhasho, waa isku mid. Wuxuu iska dhigaa familkiis inuu adduunku u jecel yahay, wuu jilayaa, been waaye. Asaa asiga ayagaa ka dhigeen narcissistic inuu noqdo, ayagaa sabab u ah ciyaalnimadiis ay soo dhaawaceen. Hadda ma fahanta, hooyadii ha noqoto ama ha noqoto walaashiis. Soo marka adduunka naaguu neceb yahay, nimankuu ka helaa, xataa cadaanaa leh oo madoobaa leh. Marka waxaa leeyahay hadda ayaanta laqwiga wuu soo degdegaabo. Ebel laqwiga wuxuu ahaa jiray waqtiguu qaadan jiray qofka inuu ku dhaco. Hadda bil ha naqatee ama isbuuc ha naqatee, laqwiga isla markii ama adoo kugu dhacayaa ama walaasha ama taa dhasho ku dhacaya. Marka waxaan leeyahay gabar gabar kale ku deganayso waa ceeb. Walaalayaalow, qofkan Ilaahay waxaan u qoray wayna ka baxee, dhibkana laguma daaho. Fiiriyaa, qof kasta rafaad wuu soo maray, ama ha naqato baahi ama faqiirnimo ha naqato, waa laga baxaa, ama ha naqato dhib kaloo adduun kusoo arkay. Marka waxaan leeyahay qoyanay iyo qoyanheeday oo niman haa haa.
Waa run, kaarmada kaway
Marka naagtii qoyanay qoyanay nimanka iska gadaysay, nin saas laguma helo, nin saas falow kuguma soo dhahaayo, kuguma jeclaanayo, inuu ku sii naca maahane. Marka waxaa leeyahay baayo, keep going ku leeyahay.
Horta maba dhaqaaqda horta, wallaahi bilaa dadka reactionada fiican waxaan la yaabay. Maxay u xanaaqaan qofka markay mic u qaadanayaan toos?
Qofka runta u sheega.
Way necab yihiin, waa lagu tuuraa. Hadda tirahdo gabadhan xaqaa laga galay, gabadhan iidaa laga gardarnaya, waxaa lagu leeyahay no, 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 tan beenay sheegay, hala iska tuuro.
Malahan waay, laakiin ay u gariirayaan. Anigu markaan qof bini aadan horta ma jecli inaan mic soo saaray, waxaa ma jecli, laakiin hadda wiilka maxkamadda oo kale wuu iska degan yahay, su-aalo iska kaa weydiinaa, wixii wuxuu rabaa inuu bulshadii wacyigelin uga dhigo. Laakiin dumarkeena way fiiri, way xanaaqsan tahay, way gariir.
Hoos waxay rabtaa inay kugu socoto, wax runta u sheega ma rabto, that's why.
Wow, waxaa isleedahay majniyaha ka dhex qaylinaya qofka. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallahi naagaha naaga wada depression qaba. Horta gabdhaha Soomaalida, Ilaahay haddaan ka baqno, 50% baan dhihi karaa. Gabar aan haysan family problem ma jirto, ma fahantay?
Waa run.
Been yaa la isku sheegin.
Waa run.
Mid aan dhibaato haysan, mid aan abuse haysan, mid aan la gumaysan, mid aan lala guursan, mid aan la dilin, wallahi waa 50%. Laakiin gabdhaha labay u kala baxaan, ma fahantay? Mid waa mid afka furata oo wixii dhibta loo geeya ka hadasha oo dadka ka waanisa oo dhowr beri meelaha ka dee kadibna waxa waaye wixii ku jiray way ka baxaan. Gabdho badanna waxay u noqotaa, ma aragtay abaayo, dhiirigelin.
Tan waa Iska waxaa sameynaa waa iska sii soconaa, gurigaan sii aada, caawan shaqeynaa, waxa waaye saasaa sii sameynaa. Ku soco baay macaan.
Haa, dhib malahan, iska bahalkii gareeb. Marka gabdhaha marka qaarna hoos bay u ooyaan oo dhibaatada waxaa laga yaabaa inay ilmo dhalowga ku dhamaystaan oo 20 sano ay ku jirto, dee aakhirkan waxa waaye depression iyo xanuun ay u dhimato oo nolosheedaba ay qilqil gasho. Gabarna waxa waaye way hadashaa. Way nafteeda u istaagtaa, ma fahantay? Way hadashaa, dadkay la wadaagtaa, dadkay talo weydiisataa, meelahay ka oydaa, wixii dhibayay ka hadashaa. Wallaahi midda maaragtay sharfagarowda oo waxa ka dhex baxda waa midda hadasha, maaragtay, oo qaylisa oo wixii ka oyda. Waxa waaye dhowr beri baad ooynaysaa ama dhowr bil baa xoogaa problemka ku haysanaya, kadibna waad ka baxaysaa, cashar baad ka qaadanaysaa, lesson baad ka qaadanaysaa. Qof ad adag waxaa noqonaysaa, naagta adduunka ugu ad adag oo ugu khibrada badan.
Dhagax baanba noqday weligees.
Dhagax.
Saan wax noqonaysaa.
Yeah, they
Lagaa dhigo mar walba. Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka naagaha meelaha ka caytamaya oo ku haya haa oo waar caasi hooyada deecayde nin bay u oyde oo meelaha ka wadwada, walaalay, waa kuwa barkinta ku ooya. Marka at least intaad barkinta ku ooyin lahayd, public u oy dhowr beri, kadibna aad adaygaa ka qaadaysaa iyo karti.
Gabdho badan baa intay soo waxay ugu dhahan, walaali adigu life baad ba haysataa aad ku nafisto, dad baa jacayl ku tusaaya tiraa ay dhahaan, anagu laakiin waagan waxaan maraynay lifena ma haysan, waa kaa maseyrsanna.
Wallahi there you go. Wallahi gabdhaha Soomaaliyeed markaa la sheekaysta, 50% mid aan family problem haysan, mid aan oyn, kuwa America lagu dilaa naqaanaa oo loo gacan qaado oo annagu caadi aan u naqaanaa.
Waa run.
Adigoo America jooga, the land of opportunity. Marka waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu soo koriyay, abaayo, wadankeeni Soomaaliya oo naaguhu aysan, yacni dumar haddaan nahay Soomaaliya markaan joognay maanaan lahayn ahmiyad gaara, maanaan lahayn. Hadda qurbaha markaan imaanay waxaan dareenay dumarnimadeena, xaqaan leenahay, xuquuq baan leenahay, how powerful aan nahay. Laakiin wadankeeni marka la joogay, gabadha nin baa loo guurinaya, haddii soo ordo waxaa leeyahay ilmahaaga hayso, waxaana ilmaha ayaa kugu biilaya. Marka ayadoo la dilaayo, ayadoo la abusgareynayo, ayadoo markay maaragtay 30 gaarto ama 25 dhahay habar baato, mid kale laga daba keenayo, waxay ku qasbanayd inay aamusto, hoos u oydo, ilmaheeda iska haysato, burkinta ku oydo, oo iyadoo 30 sano gaarin goobanka intay ka madmadoobato, stress Ku dhaco depression ku dhaco.
Sax.
Ma fahanti? Soo markii la arka gabar yar wax barato, very brave, oo wadan opportunity la joogto, ma aragtay, problemkeeda ka hadlaysa, qof walba wuu la yaabaa. Waxay tiri way nacaabaysay, saan bay ka hadashay, Allah, madaxay soo qaawisatay oo soo oyday, hooyad bay ninka raacday. Adigaa marka shaqo iyo camal lagaa dhiganayaa, ma fahanti?
Waa run. Mideeda kale, iyaga lama barto. Waxaa waaye, mataqaanaa, Dadka qofkaasay share out u sameynayaan, qofkaanay soo caanbixinayaan, ma fahamta?
Ha.
Ismana oga.
Isma oga.
Waxay hayaan qaran.
Ayaga daa gadaashaasay ka oynayaan.
Haa.
Ah, maya wallahi anigu wax fiican ma arkaa gabadhu inay hadasho, problemka lagu hayana ay ka hadasho, wixii dhibayana ay ka hadasho. Waxaana wax weligood soconaya maaha, waa dhowrka bil ama dhowrka wiig ee problemka qofka haysto.
Haa.
Ma fahantay? Waxaan waa ka marka dambe waxaa arkaysa adoo dhahaya, "Alla, waxaas maxaan ooga hadlay?" oo waxaas big deal ma ilaan, oo wixii oo dhan ka tegay oo ka kormaray, danahaagii qabsado oo horumar gaara arkaysaa.
Haa, maya, marba haddaa aragto qof bini aadan oo wax maanta oo dhan raadinayo, waa qof daacada. Qofkaan daacadda ahayn ma hungoodoba, horuu iskaga socdaa, wax walba lugta ku walaaqaa, horuu iskaga socdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marna inaad soo fadhiisatay.
Hoos joogaa u baneynaa, wax yaraa ku darsanaa, insha Allah ka baxaya. Ani gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, siiba dumarka hooyooyinka ah oo caruur dhaleen, in laga baxo in waa jeclaan lahaa inay suurto gasho, laakiin mi maqlaysin codkeyga?
Haa.
Okay, waa jeclaan lahaa inay suurtagaleyso inaan noqono gabdho isgarab istaagayo, issupport gareynayo, maaragtay, aan isku diganaynin, because waqtiga hadda la joogo, xilliga hadda la joogo, xilli laisqaqabsado ma ahan, xilli ma ahan in just because gabar kale walaashaada Soomaaliyeed ee because gabar walba oo Soomaaliyeed ani waxay la mid tahay walaasheeda oo kale, ma fahanta? Waxaan kasoo qaadaa mid aniga ila dhalato oo kale. Waxay doontaa ahaato iyo meeshay rabtaa kasoo jeedo. Marka in yacni aad inaa u ogolaanin inay social media ama waxay rabta inay soo gudbiso, because internetkeeda ayadaa iskale, taleefankeeda ayadaa iskale, inay waxay dareemaysa, dareenkeeda ay ka hadasho, xaaladahay soo martay ka hadasho, waxay ku jirto ka hadasho, in yacni adigii aad ku noqotid qof maaragtay mar waliba kasoo horjeeda ama la dagaalamaya sida af ku furin, waxa waaye waxa aad iyo aad loogu xumaado waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa in laga weynaado, in aqoon iyo cilmi la raadiyo, in la bartoba maskaxda sidee u shaqeysaa, qofkan wuxuu ka hadlooyo, muxuu tabanoyaa, muxuu kusoo noolaaday, qofku ka sheekeynayo qof nooce ah waaye, adiga maku quseysaa? Adiga xaaladan oo kale miyaad maraysaa? Ha. Marka maxaa la dhahaa, marka insha Allah waxaa loo baahan yahay in aqoon la raadiyo, maskaxdana la furo. Adduunka anoo u necbanahay gabar gabar kala judge gareynayso, laakiin de waxaa adiga aa rabtid mar walba ma arkaysid, moogtahay? Waa arkaysaa dad maaragtay iska hadlaayo. Hal midaa ma rabaa marka inaan ku daro gabdhaha oo ay dhibto ama u qaato wax xumaan ee gabar kale oo ayada gacanta ku taagayso. Ani waxaan ogahay gabarta gabar kale ku mashquusha ama dumar dumar kale ku mashquula, ayada waxa ka maqan ayaa la ifinaya. Waxa ayada xaaladda ay ku jirto ma rabta inay banaanka usoo baxdo, ma fahantay? Taasaa xaqiiqo ah, because kalsooni iskuma qabto and dhibaatada ayada haysato in la sheeg sheego, banaanka loo soo bixiyo ma rabto, because adi markaa ka hadashid waxaa tilmaamee insecurityga ayada ay haysato iyo xaaladaha nololeed ama waxaynan awoodi karin inay ka hadashaa ka hadlaysaa. So afkay kaa qabanee, afka waxay kaaga qabanay because ma rabto inaad tilmaamtid xaaladda ay ku sugan tahay. Aan taasaa u qaataa, ma u qaato dhinac negative. Waxaan u qaataa qofka aniga iga soo horjeesanaya ama rabo inuu ila dagaalo, afka i qabto, qofkaas already asigaaba dhibaato haysataaba, kalsooni darro iyo maaragtay inuu maaragtay Haa.
Isagaa dhibaataysan. Jealousy-ga ayaa
Adiga fiiri, waxaa diiday inaad ku dhex jirtid. Waa circle waay, waxa waaye goobaan anaga dhan na dhex geliyey gabdhaheena dhan, ma fahantay? Inaan aamusnaano, inaanan cawaadin, inaan dhibkeena ka hadlin, inaan barkin ku oyno, inaa maaragtay furiin iyo markuu waxaas nagu dhaco waxaan filanaynin inaanan cawanin, inaan indhaha isla marka iska tirtirno, waxyaabahaas dhanaana laga dhaadhiciyey.
Waa wax maskaxda nolol.
Ha, so haddaa ka dhex baxdid oo intaa dadka ka duwan tahay lagu arko, banaanka usoo baxid, waa lagu soo hajuumaya. Of course dadka kusoo hajuumaya waxaa waaye marka dad ayaga awood badi waaye ama ka hadli waaye dhibkay marayaan. So waxaan dhihi lahaa marka time waqtiga waxaan ku jirnaa oo la heal garee lahaa, mental healthiga laga hadli lahaa, caafimaadka maskaxda ku dhaco and Marka insha Allah aqoonta hala raadiyo. Intaasaa marka ugu gabagabeynaa. Walaashii Raaqiya, waa ku jeclahay oo ruu soco, guuleyso.
Waa ku jeclahay. Dadka hoos joogana waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idin jeclahay, qol ha iga soo furanina. Waxa waaye like
Dadka soo qaqabo, hoos baan kaaga degayaa. Hinda waxaana waa ku salaamaya.
Wallahi hadda waxaa arkaysaa markii gabar problem ku dhaco, maaragta waxa caynaysaa. Hadda fiiri abaayo, markii gabar problem ku dhaco waxa caynaya, waxa falanqaynaya, waxa boqol ceeb u yeelaya waa dumar. Hadda ragga marka wax ku dhaco way isku ceeb asturaan, 100% way isku ceeb asturaan. Laakiin dumarka annagaa dabada farta iska gelinayna, annagaa ceebaa lahayn issaarayna. Markii gabar wax ku dhacaan, haddii la saboodgareeyo, niyadda loo dhiso, ceebteeda la asturo, abaayo, heerkan maba soo gaarneen.
Maya, waxaan la yaabanahay Abwaanada adaa waa ku soconay.
Laakiin I don't
Waxaan la yaabana, mataqaanaa, qof dhibaataysan oo kuleh anigaa waxaan sameeyey, maxadiis baa way uga daba hoorine. Wuu sameeyey dee, asagii wuu ogaaday qaladka. Qof markuu sheegto waaba qof qaladkiisa qirtay.
Wuu sameeyey, marxalad haysatuuna u sameeyey problem haystay, you know.
Wuu qirtay already, wuu qirtay qofkan. Maxaan lahaa, waaridna anigu waarid ah, cunugeyga maalintii 1000 jeer buu ii xanaaqaa, wuxuu doonu iiga samaystaa. Soo marka qofki waaridaa taa dareemi kara, waarid ilmihiisa wuxuu yahay asagaa kaa og. Adigu 10 daqiiqaad qofkan aragtay. Soo marka qofkan ereyadiisu qur-aanna maaha, lagaama rabo, xadiisna maahan, tusbiixna maahan, subxaan Allah, subxaan Allah ma aha, ma fahante? Uu qaladkiisa qirtay, good for him, ma fahante?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa wax yar buraanbur inaan raaqiyo meesha nooga tiriyo dhiirigelina.
Thank you, bye,
Marka waxaan leeyahay: udgoon badan raaqiyaha urka iiga taal, udgoon badan raaqiyaha urka iiga taal, adaa udgooney laga ahaa beeray reer armilo, adaa gudgooney laga ahaa beeray armi culus, oraahda hadalka aga adahadayga iyo kartida, oraahda hadalka aga adahadayga iyo kartida, aftahan baad tahay haween oo dhan laga arkaa, aftahan baad tahay haween oo dhan laga arkaa, ubaxa lagu doogsana ahayo indhuhu damcaan, ubaxa lagu doogsana ahayo indhuhu damcaan, asal inaad tahay adduunkanu sheegayaa, ee arrin qabow iyo ku nooho low ilaaha biyale, gobaadey raaqiya ahaa loo gorfeynayaa, gobaadey raaqiya ahaa loo gorfeynayaa, gabar garaar xiratay ahada u garasha dheer, gabar garaar xiratay ahada u garasha dheer, gobanimadii oo qof weeheyo laga hasiray, gobanimadii oo qof weeheyo laga hasiray, gobaamaan mudane ayahada guddoontay taas, goba ammaan mudane ayahada guddoontay taas, galoolaan jabiyo nasahab gamurahaba tahay, galoolaan jabiyo nasahab gamurahaba tahay, galoolaan jabiyo nasahab gamurahaba tahay, adaa gobaadey laga ahaa beeray reer gobol, adaa gobaadey laga ahaa beeray reer guweyn, gobtii habargidiryo ragoho aan lebaha ku dhalay, goobtii habargidiryo ragoho aan lebaha ku dhalay, Sacad Siciid gaada way yihiin bay guntaadu tahay, markaan gabaygaaga tirihi yaan gariiray faraa, qurxooney raaqiya ahaa nooga taal qalbiga, qurxooney raaqiya ahaa nooga taal qalbiga, qalanja dumar weeye gabaharan qodqodin, Qalanja dumar weeye gabaharan xumaha qodqodin.
Request wax la dhahaa appeal, that's it.
Haddii aan qayaaso haween qaalibay u tahay. Haddii aan qayaaso haween qaalibahay u tahay. Quruxdii Nebi Yuusuf baa ahay qaybka haysataa. Quruxdii Nebi Yuusuf baa ahay qaybka haysataa. Qoraxdii oo dheelmana haysay u qahabeeg tahay. Qoraxdii oo dheelmana haysay u qahabeeg tahay. Adaa qurxoone ey laga ahaa beeray reer qabweyn. Adaa qurxoone ey laga ahaa beeray qoyr qabweyn. Noqoyska hawiyaa toho aan la quhursanayn. Noqoyska hawiyaa toho aan la quhursanayn. Qaranka Mudulood hira aha bay ku qeexan tahay. Qaranka Mudulood hira aha bay ku qeexan tahay. Waa qoyska Habargidiryo nimahankan la quhursanayn. Waa qoyska Habargidiryo nimahankaas qalbiga ku yaal. Qurxooney Saacad Siciid baad ku qeexan tahay. Qurxooney Saacad Siciid baad ku qeexan tahay. Markaan gabaygeeda qorahay waan qaboobay farax. Ma boodaa? Durbaanyaa ii tuma inaan boodaan rabaa maante.
Ay dhiigaay kacay naabooda de.
Soo maaha?
No, caadi maaha. Thank you, abayo. Thank you, abayo.
Intaas iyo ka badan bay istaahishaa. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa.
I love you. Thank you, abayo. Waan ku jeclahay, waa mahadsantahay.
Love you too. Bye maanta.
Ah, dhammaan waa idin salaamay.
Wax yar Horta
Hee abayo.
Wax yar
Maasha Allah. Ilaahay codkii caafimaadka baa kuu jeestay aad iyo aad baraamburkaaga maqsuud oo naga dhiga, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Thank you, abayo.
Maya wallaahi intaas ka badan, intaas ka badan bay istaahishaa, intaas ka badan bay istaahishaa. Waxaan leenahay haddaad dumar aan lahay Raqiyo waa sabood garaynaynaa, hala garab istaago. Qolol in laga soo furto oo ma baahna, gabar yar oo caqli badan oo wax baratay waaye. Xoogaa waxa waaye waa adduunka waayihiisa, marka yaan lagu wiirsan, yaan la isku wiirsan. Waxa Soomaalida ku mahmaada bawdar muddo maalin bay qaawan tahay, tan ayada haysata maalin bay ku qabsan doontaa.
Ha, alxamdulilah, alxamdulilah. Abaayo, horta Raaqi way fiican tahay in horta inaa qofka biniaadanka oo waayihiisa iyo wacashaan wuxuu uu inta gudaha ku haysanaa horta iska sheega, laakiin biniaadankeennana waxaa iska anagoo dana dumar isku ah inaan isku wiirsano oo wix ceeb aan ahayn. Gabadhan wax ceeb maysa sheegin. Biniaadam dunida horteedna way dhici jireen, gadaasheedna qaarna ilaa hadda gudaha ku haystaan problemka haystay mid kasii daran. Ma fahamtid? Problem family wuu iska badan yahay. Annaga dhanaa soo marnay, qof aanan dhibaa miidiyahan iyo waxba lama aqoonin oo waa soo wada marnay inaan dhibaatadaas iyo in ka badan. Marka abaayo, Ilaahayaa wax fiican kaa siiyey wiilkaas. Mar dambe aniga tale ahaanteyda walaasha iga yaraa tahay haddii aan ku siiyo, alxamdulilaah, si kastay ahaata ma kala go'aysin. Runtaa fiican abaa, Ilaah ubaxaas kaa siiyey. Ha xumaada ha samaada, wax bedelaya male, waxay dadkan ka qaban karaana malaha. Wixii kugu dhaca daad garwaaqsatay oo aad maxay toole maanta toole niyadaada u sheegatay inay waxaas right ahayn, laakiin intii kuwaaga qorneed aad ka ceeshtood wixii dhiman Allahu aclam. Ha dhoon anymore, ha ka hadlinba badiisa ama ha xumaada ha sama, wuu kugu dhaafo wixiisa dhanbo. Just enjoy asxaabtaada.
Abayo, Abayo Maryam, Abayo Maryam, aniga maskixiyan waa u daalay. Wax ani aan rabo bataatan ma xalay wallaahi bilaa dad badan baan ku yiri waa lifekan waa iska daynayaa, laakiin abaayoy macaanay, please, wallaahi bilaa igu judge gareen, because waxaan markaa samaynayo yur yur caadiyan ka wadaa, ma fahante?
Sax waa dareemo.
Because qof jecel ma leeya mar walbay ta lifeka in wixiisa lasoo dhigo, qofka uu kaa didayaa, waa iskaga ceerinaysaa, ma fahante? So Nimankuna way necab yihiin life oo wax kasta looga soo hadlo, because abayo hadda maanta nin baa isoo wacay, ma fahante?
Sax waa, ma waa ogahay.
Ninkii isoo wacay, fiiri, aniga ehelkayga waxay igu dhaheen, aniga hooyadii waxaan ku yidhi: "Hooyo macaanto, adaa i dhalay, i cafi, iga raali noqo. Dib dambe haddaad iiga maqasho, shalay ada soo ima siin haa, haddana hooyo macaan, haddaa mar dambe iiga maqasho qoorteyda ku hoos keena, i gowrac, adaa i dhalay," ma fahante? So marka waxaa fiican qofka aniga go'aanka haddaan sameeyo in laigu ixtiraamo, ma fahmaysaa?
Marka nin baa inta isoo wacay buu wuxuu ileeyahay aniga cidda dhan ee maxaa la dhahaa qabiilkii, maxaa la yidhaha, meesha qabiil maba oolinba, asagaa qabiilkanse madaxweynaha Dir baan ahay. Oo waxa weeye walaalay macaaney, ninkii madaxii baa fuuray oo wuxuu leeyahay ruquyaad weynaysaa isma oran, ma fahante? Weligii kuma fekerin. Aniga daa waxaan u arkaa waxaas waxaan u arkaa Dhergdhacsi, waxaan u arkaa edeb darro iyo kibir iyo aniga ruqya ilmaha ha kursan weyse waay wixii ani la igu daldali jiray baa dadka hadda malaa'ig la soo dhigo loo soo sheegaa.
Khiyaali.
Walaalow iga dhaaf dadkan, maxaan lahaa, iga daa, aniga walaalkaygaa tahay. Maanta markaa runta ogaaday inaada i jecleen ogaatay, walaalkayga iila mid tahay. Gabar allaale gabadhaa doonto shukaanso, ciddaa doonto daacad u noqo, ciddaa doonto khiyaan, it's up to you, good for you, waxaa doonto samee. Laakiin aniga waan tashtay, waan dhaqaaqay. Ninkii iga hor imaado aan shukaansanaa, aan guursanaa. Waxa waaye 10 sano aaminsanaa inaan nabsi galaayo, nabsi ma galaayo. Maxaa la dhahaa, ninkii wuxuu leeyahay gabadha taleefonka waxaa ugu diiduu yiri aabka storeka waxbay iga tirtiri lahayd. Anigana muxuu igu yiri, waxaan ku yiri, ani si degan baa weydiiyey, waxaan ku dhahay maxaa adiga taleefonka iigu diidan tahay, wax badan baa iigu jira. Waxaan ku yiri ma asxaab baa kugu jirta oo gabdha ah? Haa buu igu yiri. Ninkan muxuu ku yiri app store baan. Marka qofka laba wajiilaha ah waa munaafaqii ummaddu sheegi jirtay. Soo marka walaal macaan, aniga waa i dhegeysataa, lifekayga waa dhegeysataa. Labadaa wiil oo qurquruxda badan baa Ilaahay iga kaasiiyey. Walaalow macaan, waxaan kaa hagraday ma lahan. Ilaahan kugu dhaarshe, noloshaada horaad u wadatay, anilaad i qiyaamaysay oo lug i goynaysay. Aniga marka intaa kugu fahmay, ehelkaygaan u go'ay, nafteydan u go'ay, ilmaha yarkaa si caafimaadna aan kugu koriyo, nabadgeli. Intaa ma dembi baa?
May.
Wallahi inaan rabin life inaan soo furto, intaa bas baa rabaa.
Wax yar waxaa rabaa inaan la hadlo Raaqiyo.
Baaribila haa baya. Waan seexanaya abay macaan, waa ka seexanaya.
Marka koowaad horta waxaa mahad celinayaa. Iraa la ahaada waxoogaa waa iska yar.
Waan shaqeynaa, waa inaan seexdaa marka. Haye.
Awaanad Ruweydo waa u mahad celinayaa. Waxaa leeyahay thank you abaayo, barnaamijkaaga quruxda badan. Waan ka helnay, kama daba hadli karo oo demeeda ka hadasha kama hadli karo, laakiin wax yaroo jacbara rabay la jeclaaday walaashay Raaqiya inaan u yar akhriyo idinkoo iga raaliya.
Waxba jacbirkaas maadana siida taabo, meesha cas taabo, hayidhe ku soco, dam ku sii.
Maasha Allah. Keep going abba, waa seexanayaa bay tarxalaana seexan. Qofku waxa waaye markuu problem haysto aan ku darsado Haa, waa marka annaga dhan waa ka tegaynaa insha Allah, jacbarka noo dhammeeyo.
Caawan waa shaqeynaya. Ee abaya baaribila. Ii bilow baay.
Raaqiyay quruxiyo rabaha ku dhameeyey sharaf. Raaqiyay quruxiyo rabaha ku dhameeyey sharaf. Raaqiyay raxmaankii ikuhuma ku dheeli tiray. Raaqiyay raxmaankii ikuma ku dheeli tiray. Rabaa kaaye eelay ruuxa aqoon laga barasturan. Rabaa kaaye helay ruuxa aqoon laga barasturan. Asturaneeya marabadaney ayaa hansaney. Asturaneeya marabadaney ayaa hansaney. Ayaan badaney Ilaahay ku aamin geli. Ubadka ku dhohoryo ayahaga ku hirgeli. Ubadka ku dhowryo ayahaga ku hirgeli. Ayaa masaniyo ku siiye bahahayawoodo. Ayaa masaniyo Ilaahay ku siiye wood.
Aamiin.
Ubadka ku
Amiin, amiin abaayo. Baaribila waa mahadsantahay, Baribila waa mahadsantahay, thank you so much.
Maasha Allah, Raaqi abaa iska seexo.
Iyo abaya.
Insha Allah luuqan waa kaala soo hadlay, igala soo hadal insha Allah abaayo.
Insha Allah.
Haye abaayo, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waxaa hadlaya waxbaa u joojin.
Warlaa
We love you, waa ku jecelnaa abaayo, waana ku dareemaynaa, waana garabkaagaana nahay, waxna kaa halaabi maayaan.
Kulligiin Maryan.
Aa qurux badanoo maasha Allah ha tahay. Dadka luuqyada waxa furanaya waxba ha u joojin.